War soo dhowaada daawadayaal, calaacal iyo oohin ninka ragga labadaba waa looga fiican yahay, fulayna xantii ma mooga. Muuqaalkeenna hore waxaan idinku sheegay in wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaari doono galabta markabka dagaal ee Turkiga laga leeyahay ee kusoo xidhay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaana uu saxiix iyo hadaljeedin labadaba ay ka dhici doonto. Saxiixiina waa dhacay oo heshiiskii waa dhacay, hadaljeedintiina way soo dhammaatay, laakiin arrin aan la filaynin ayuu horta madaxweynuhu halkaasi kaga dhawaaqay, una habboonayd inuu iska qarsado. Madaxweynuhu horta halkaasi qaylo iyo oohin ayuu afka furtay. Heshiiskeenii Turkiga aan la gallay, dad baa brobagandaynaya, dad baa siyaasadaynaya, dad baa sidan leh heshiisadaan caalamka la gelayno, qaar baa waxay leeyihiin qabyaalad ka dhigaya, qaar baa sidan leh qabiil qabiil uu u bedelay, heshiiskii waa buray, heshiiska sidan ma ahayna sidan weeyay leeyihiin. Bal horta ila dhegaysta, anugu waan yaabay, xataa anoo dhammaysanin baan muuqaalkan kusoo booday. Bal horta ila dhegaysta wax yar.
Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego, waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Dacaayadaha, maxaanku brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo.
Hashu ayadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Madaxweynuhu isagaa kolba meel qaniyo ku dhegaya, isagii baana cabaadayoo calaacalahaya. Dhaliisha uu sheegayna iyo waxa uu laga sheegay heshiiskana dhaliil unbay ahayde, cid intay hub u soo qaadatay dowladnimada Soomaaliyeed ku soo duushay oo duulaanku oo duminayso oo aan ka ahayn cadowga Soomaaliyeed oo waxa weeye dad Soomaaliyeeda ma jiraan. Dad Soomaaliyeed oo maanta intay hub soo qaateen dowladnimada ka soo horjeeda, kooxdan khawaarijta aan ahayn iyo cadowgii la yaqaanay aan ahayn, horta ma jiro. Madaxweynuhu isagaa intuu meel aan munaasab ahayn qaniino oo lugaha la galo ayuu haddana meel public ah oo ummadda Ilaahay oo dhan iskugu imaato, caalamkii oo dhan fadhiyo, haddana ku cabaadaya oo ku calacalaya. Dhaliil unbaa loo soo jeediyey oo heshiiskan loo soo jeediyey oo heshiisyadii kale ee waddamada dibadda ay la galeen laga soo jeediyey. Meeqe heshiis bay dowladdiisa hadda 2da sano aan dhamaysanin ay gashay? Ismaaraadkii heshiis la gashay, heshiis ceeb iyo fadeexad ku ah ummadda Soomaaliyeed buu noqday. Heshiis bay Turkiga la gashay, sidii ay u soo bandhigtay ma noqonina, si ka duwan buu noqday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo sheegay in heshiiskan uu yahay heshiis difaac badeed, ummadda waxa weeye badda Soomaaliya o dhan uu Turkigu difaacayo. Heshiiskiina hadda waa isbedelo, heshiis qodid shidaal iyo kalluumaysi buu noqday. Heshiisyada marka dowladdu ay gelayso, waddamada ay la gelayso, laba arrimood baa iskugu darmaday: iyadoo ummaddii Soomaaliyeed been ka dhaadhicinayso oo sidii la rabay aan ugu soo bandhigaynin iyo heshiiska waddamada ay kula gashay, iyo iyadoo haddana aan ka fiirsanin oo heshiiska naftigiisa waddanka isaga ay la gelayso, dhammaantood noqday heshiisyo veil oo waxa weeye fashil keenay uu noqday, oo dowladdu weliba ay tidhaahday annagu hoosgelis buu nagu ahaayo, baarlamaanka waa naloo hoosgeliyey, iyo xildhibaan wasiiradu ay dhahaan annagu waa uu naloo keeno, waa iska ansixinay, iyo dhammaan ceebaha intaa dhan ee kasoo laabanaya heshiisyadaasi madaxweynaha ayay dusha u saaran yihiin iyo xukuumaddiisa, sababtoo meel kaloo la saara male. Ummadda Soomaaliyeedna dhaliil unbay soo jeedisay oo war waxan waa sidan iyo waxan waa sidan unbaa la yidhi mooyeene, dowladda cid waxa weeye duulaan ku ah oo dowladda Soomaaliyeed duminaysaay ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed dowladdooda way jecel yihiin, inay hore loo socdo waa doonayaan, laakiin waxay diidan yihiin waddooyinka iyo marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed la marin habaabinayo iyo waddadii meel fog lagu gaari lahaa oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka leexanayso unbaa waddada lagu hagaajin oo laleeyahay war waddada ha ka leexanine tan ku socda, war tan ha ka leexanine middan ha fiicane middan ku socda unbaa laleeyahay. Tusaale, waa dhowey dastuur cusub baa la keenay. Madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka Soomaaliyeed waxay dhaheen war dastuurkan ma soconaye ka daaya, dastuurku meelgaadhaan haysanaa, waxba hadda inagama hadlaysna, Dhammaystirkiisa waxa laga waxa weeye ka dhiman ee loo dhammaystirayo, intaan isku imaano aan meel wada fadhiisanno inagoo heshiis ka ah oo waxa weye dhammaanteen aan heshiisna aan dhammaystirno. Ma dowlad dumin ba? Dowlad dumin miya? Idink adigay daawanayaan ku weydiiyey, dowlad dumin miya? Maya, dowlad dumin ma aha. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed baa saa ku jirta, wadajirkaa sidaa ku jirta, hore u socodkaa sidaa ku jirta, wax wada qabsigaa sidaa ku jirta, dowladnimadaa sidaa ku jirta in la wada tashado. Madaxweynuhu intuu soo istaagaa wuxuu yidhi: kula tashan maa oo kula hadli maa oo kaa qaybgelin maa oo waxba kaa weydiin maa oo adiga kuma qusaysu yidhi. Yaa duminaya marka dowladdiisa? Ma isagaa afkiisa ku duminaya mise ummad Soomaaliyeed oo kalea duminaysa? Waa maya, isagaa afkiisa ku duminaya. Cidda markaa uu leeyahay propaganda la sameeyey iyo sidana la sameeyey waa dhaliil. War sidaa dalku sidaa haddii la dhaho saasuu noqonayaa, war sidaa haddii la yeelo sidaasuu noqonayaa, war kada madaxweynehu kada intiibuu u adkeysan waayey. Arbintuu soo istaagaa wuxuu leeyahay warbaahin iyo dhalinyaro iyo dad baa intay soo istaageen ayay waxa weye propaganda iyo waxa waxba ka jirin bay heshiis ka sheegayaan. Walaalaheena Turkiga heshiiskaan la galay, dowladnimadeena dad baa kusoo duulay, dowladnimadeena dad baa rabin inay meel gaadho, dowladnimadeena dad baa kasoo horjeeda oo lugaha haysta. Cid lugaha haysataaye ma jire. Madaxweynuhu isagaa lugaha ishaya, isagaa meel la u dhaqaaqila, isagaa horay u socon la, isagaa wixii la wada lahaa dhinac gashado, waxa weeye jaabka ku qaato mooda in gaar uu leeyahay, isagaa dalka meel haadaana kasii ridaya. Dastuurkii cusbaaye ka daala lahaa, war ka daa madaxweyne, ka daala lahaa, halkee dalka marinaya? Puntland markay reer Puntland lahaayeen, madaxda Puntland ay lahaayeen, mudane madaxweyne ka daa, aan isku imaano, aynu wada tashanno, aynu wada fadhiisanno, ma wax bay haleynayeen mise wax bay toosinayeen? Soo isagu ma diidin. Puntland halkaasay ka baxday, halkaabay ka baxday, way tashatay. Markii kula tashan maa waayo, ana waxba kusoo weydiin maya, adna waxay soo weydiinin baa leeya. Waa la kala tegey, way qaraab tagtay. Jubbaland hadda waad aragtaan, Koonfur Galbeed naftikeeda layskuma fiicna. Saddexdii madaxweynehe shalay Muqdisho ku shirtay waad ogeydeen go'aanada ay soo saareen, muuqaaladii horena waan idinkula wadaagay. Si kastaba marka horta calaacalkan iyo oohinta madaxweynuhu uu afka furtay wuxuu haleeyey un weeye mooyeene, wax ay ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafidba ay dowladdiisa ka hadlaysay ma jiro. Bal ee weliba dowladdiisu sida ay ku bilaabatay waxay ahayd xukuumaddii ugu mucaaradka yarayd bay ahayd. Mucaarad iyo muxaafidba in la dhiso la garab taagnaadaa la rabay. Isagii baad qallaca ku bilaabay dadka kuwii ugu dhowaa, kuwii saaxiibada ay ahaayeen, kuwii ay wax soo wada dhiseen, kuwii ay waxa weye kuleeshin ay ahaayeen, isbahaysiga ay dhisteen, kuwiibuu kaga bilaabay qac qac qac. Marka waa hasha iyadaa geela cunaysa, iyadana qayliyaysadii geel jiruhu ay ku maamaahi jireen, tiibaa horta madaxweynaha maanta haysata. Waa tegey meeshii loo madlanaa ee muuqaalkeenni hore aan idinku sheegay, markabkii dagaalka ee Turkiga laga lahaa ee xeebta magaalada Muqdisho kusoo xidhay, dekeda Muqdisho kusoo xidhay. Madaxweynuhu waa tegey, hadalla halkaa waa ka jeediyey. Waxaa la rabay inuu ajandaha halkaasi uu u tegay inuu ku ekaado, laakiin wuxuu baryahan ka baryageli waayey inuu sameeyeyna uu ogsoon yahay ayuu kasoo hormariyey oo afka uu furtay. Afka waa sidana la yeelayaa, heshiiskaasaas wax kala lagu tilmaamayaa, Turkigu sidana yeelayaan, Turkigu walaaladee sidana yeelayaan. Haddii la yidhi ummadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, waxaad u soo bandhigtay in heshiiskii aad la gashay uu ahaa heshiis difaac badeed, oo maada sheegin in shidaal la qodahaye iyo in khayraad lala baxaye, in kalluunka la urursanayo maada sheegin. Ma khalad ba? Khalad miyaa la sameeyey? Madaxweynuhu wuxuu sheegay heshiiskaa markii lala galay inuu yahay difaac badeed oo Turkiga ay wada galeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa loo sacabeeye, dhac dhac dhac, madaxweyne soo dhowow, hore u soco, baddeennu hadday ammaan noqotay, hadday helaysaa quwad xoog badan, awood badan hadday helaysaa. Mucaarad iyo muxaafidba waa la isku raacay, baarlamaankuna hadalba kamay keenina, way mariyeen, way ansixiyeen. Laakiin heshiiskaa muxuu ahaa? Heshiiskaas sidii la filahayey ma uusan noqonina, wuxuu noqday heshiis qodid shidaal, kalluumaysi iyo macdanta badda oo Turkiga lagula galay. Waxaad soo saartaan percentagekaad soo saartaan intaa aniga iga siiya. Waa laga qariyay ummadda Soomaaliyeed. Intaa aniga isiiya baa lagu heshiiyey, intaana idinku qaata. Madaxweynuhu waxa weeye xataa xukuumaddiisa lagama ogeysin, waxa lagama wargelinin, golihii wasiirada xataa lama wargelinin, looma sheegin. Haddii marka dhaliisha loo soo jeediyo layidhi madaxweyne, heshiiskaad noo sheegtay waxbaa waxa weye waxaad noo sheegtay iyo waxaad kula gashay Turkiga way kala duwan tahay, maa dowlad duminba?
Dowlad dumin ma aha, dowlad dumin meehee, runta ayaa laga sheegay, waxaa jiraa la sheegay uun. Heshiiskaasi ugu dambayn madaxweynaha waa la kala dhammaystay, wuu dhammaysteen iyagiyo Turki. Heshiiskaasna hadda waa dhacay. Cid hadda waxa weeye dabada ku dhegan oo Turkiya u carqodlana ma jirto. Laakiin marin habaabin ayuu sameeyey madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed, uu marin habaabiyey oo waddadii uu qaadahayay ee uu kula heshiiyey Turkiga waddo ka duwan buu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Dhanka kale, meeqo heshiis baa fashilun kusoo dhammaanaya oo wixii ummadda loo sheegay waxa weye waxaan ahayn uu ka soo baxaya? Heshiiskii ciidamada, waxa weye ciidamadii calooshadu shaqaystayaasha ahaa Imaaraadka loogu saxiixay heshiis, waxaa laga dhaadhiciyey iskaashi ciidan baa laga dhaadhiciyey oo Imaaraad iyo ay yeelanayaan Soomaaliya, laakiin sidaa ma noqonin. Muxuu noqday? Wuxuu noqday heshiis ciidamo Imaaraadku ay ku diyaarsanayaan gudaha Soomaaliya oo caloosho ushaqaystayaala ama maafiya ah, kuwa waxa weeye qoomaluudka iyo fiidiyoyada ka duuba madaxda ee wadamada caalamka, wadamo yar baaba caalamka dhan leh, mamnuuca ka inta badan adduunka, ayaa la sheegay inuu noqday heshiiskaasi. Waa kii golaha wasiiradu ay hadleen, ay dheheen heshiiska waa nala hoosgeliyey. Baarlamaankuna ay dheheen annaga heshiiskaasi heshiis aan ogeyn oo saxiixna ma ahayn, heshiis hoosgelis oo kale ayaa ahaa. Waxa anagu saxiixinayn ansixinayn wuxuu ahaa heshiis iskaashi ciidan oo dalka iskutagga Imaaraadka iyo Soomaaliya ay yeelanayaan. Waa meeqe heshiis? Meeqe heshiis baa fashilmaya? Marka waxaa la rabaa xukuumaddu in ay ka fiirsato waxa ay ansixinayso, in ay ka fiirsato heshiisyada ay caalamka la gelayso, in ay ka fiirsato waxa iyada naftirkeeda dhaawacaya taageeraha ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, in ay ka fiirsato beenta iyo marin habaabinta caadada u noqotay waayihii ugu dambeeyey.